Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal waxaad ku maqli doontaan kulanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay laba xubnood oo ka mid a golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa, oo maalmahanba si weyn ugu loolamayay qabashada xilka maayarnimo ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kale oo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay dacwadaha ilaa iminka soo gaadhay maxkamadaha dalka ee ku saabsan doorashadii dalka ka qabsoontay. Sidoo kalena waxa aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Xogogaal xubnaha sida gaarka ah uu saameeyo iskubuuqa ku dhaca bini'aadamka iyo dhibaatada uu geysto jidhka bini'aadanka. Gebagabada barnaamijkeenna Xoogaalla waxaad ku maqli doontaan
Indhaha qalbiga ka eeg mahafogo, waxaanay aharagu ogahagahay.
heestaasi qaraamiga ah ee Damaq iyo codka baxsan ee fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad ku maqli doontaan. Haddaba haddii aynu ku horeyno qodobka ugu horeeya ee aynu ku eegayno barnaamijkeenna Xogogaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay laba xubnood oo ka mid a golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa, dhowaanahana si kala goonigooniya ugu loolamaya amaba ugu tartamayey qabashada xilka maayarnimo ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo kala ahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo musharaxii codadka ugu badan ka helay gobolkan Maroodijeex Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaguna u loolamaya qabashada xilka maayarnimo. Waxaana maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko uu sheegay in uu uga tanaasulay loolankaasi uu u gelayey maayarnimada mar kale uu rabay in uu qabto Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaga ay si adag ugu loolamayeen qabashada xilkaasi. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye doorashanu gallay labadiinuba doorashada aad isu eryanayaba ahaydeen. Wixii dhacay waxaanu ka baranay waxa dha ololaha aad baa laysu tuurtuuraa. Waadaduna waxay idhaahdaan markaa xisaabtamaysaan taxaasabu kala cadwaani, waxna wada cuna kala ikhwaani. Marka waxaad moodaa marka doorashada dee la iseryanaya waa lama xisaabtamayo kale oo anaa kaa fiican, anaa kaa horwaasan, aduu waa caadi. Wixiina soo maray daanta doorashanu saar. Maanta waxaan joogaa halkii xariska. Ani markii arrinta aan eegay, Hargeysana aan eegay, danta guudna aan eegay, waxaan go'aamiyey in uu haro oo maanta tartankaa aanu gelin Cabdiraxmaan. Sababahana waan u sheegay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in aanu isaga oon werwerin oon waxba dareemin uu yiri talaadaasi waan qaatay. Quruxda iyo israaca iyo dalka labaha labadaba yeel. Marka hore magaalada Hargeysa oo iskhilaafsanay doorasho deegaan geli mayso. Anoo jooga ma dhici karto iyadoo iskhilaafsan oo is eryanaysa inay gasho doorasho. Labadiinan oo dee labadaba markas walba loo eegaa laba andirbaaxi karayo joog iyo dib noqon karayana si walba Inaan ku sii daayo ku durdursaan magaalada anaa diiday. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaanow, maanta waad guulaysatay, oday qaatay wixiisii baad noqotay, maanta adaa xilka magaalada qabanaya. Xisbigii iyo inamada kalena ma diidana, ummaduna saasa raalli ku tahay. Mid kalena waan u oray warsaada, waxaan ku warninkaa 26,000 cod la siiyey, dee hala tijaabiyo, wuxuu ballan qaaday, kartiina ballan qaaday, hargaan ma joogsano. Intaa waxaan ku daraya waa lagula shaqaynaya. Cabdiraxmaanna gacantaada koowaad buu noqonaya. Wax wanaaga mooyaha ka filan. Waxaan la idhaha siyaasadda nin cadhaysan baa meel fadhiga arrinta lagagama kacayo. Si niyada ayaad shaqaynaysaa, labadiinaba anaa daba jooga inaad si wanaagsan wada shaqaysaan iyo inta kaleba raggii kale intaa gaadhsiiya.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay kulanka uu la kulmay labada xubnood ee golaha deegaanka ka tirsanaa ee sida weyn ugu loolamayey qabashada xilka maayarnimo ee caasimadda Hargeysa, oo kala ahaa maayarka xilligan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa xubintii ugu codka badnayd golayaasha deegaanka ee dalka, islamarkaasina ku loolamayey qabashada xilkaasi. Intaasi kabacdina waxaa kulankaasi ka hadlay maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo isagu sheegay in uu qabashada xilka maayarnimo ee uu ku loolamayay uu uga tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sharaf bay noo tahay inaan kulankan isugu nimaadno. Runtii maantana waan sheegay oo waan ka hadlay, Cabdikariin colaad naga dhexaysay may jirin. 30 sanaanu saaxiib nahay ilaa 1991-kii, 92-kii. Waxay ahayd in kursiga anaa kaaga fiican iyo anigaa kaaga fiican. Anigu waxaan lahaa waxaan dhamaystirayaa qabyooyinkii yaalay. Cabdikariimna ma wuxuu lahaa waxaan samaynayaa magaalo cagaaran. Waa tartan. Tartankaa dadku waxay u dooranayeen 290,000 baa ka codeeyay Hargeysa. Waxay soo dooranayeen 17 xildhibaan. 17-ka xildhibaanna iyagaa iska dooranayay maayarka. Waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, inkastoon dhowr kulan qaadanay, markii dambe inaan ka qaatay go'aankii igu yiri maanta adigu joog, iyadoo duruufo badan la eegayo. Runtii siyaasiguna maaha ka carooda, waa ka wax kastoo dhacaa eega, xalkeedana dhammeeya. Anigoo madaxweynahayga iyo dalkayga iyo magaaladeydaba qadarinaya, inaan Cabdikariim la shaqeeyo ayaan qaatay, aan golahaygii deegaankana la shaqeeyo, aan oday la shaqeeyo noqdo oo ka mid ah xubnihii lasoo doortay. Labadiinaba aad baan idinku mahadnaqayaa. Madaxweyne, aad baad umahadsantay.
Kulankaasi gebagabadiisiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge oo u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka uu ku lahaa in loolankaasi la fududeeyo inta aan golaha laisla tegin. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, maayarka caasimadda Hargeysa, oo isagu ka tanaasulay loolankaasi.
Waayo, midnimada Hargeysa doorashaanu gallay waxay ka bilaamaysay in xildhibaanada 17-ka la doortay madaxweynahoodii iyo odaygoodii inuu dhex galo codka shacabka. Inta badani marka sharciga loo noqdo, dee haddii la idhaa xildhibaankii ugu codka badnaabaa noqonaya maayar, sharciga ma waafaqsana. Sharciga waxay ku waafaqsan tahay in 17-ka xildhibaan ay shirka galaan, ay codeeyaan, ay dabeetana doortaan qofka ay doonayaan. Laakiin madaxweynuhu isagoo mahadsan, shacabkiisa jecel, inta badan ixtiraamay oo tixgeliyey baaqa anagu aan dirnay, wuxuu ahaa baaq aan ku doonaynay uun in bal dadkaa faraha badan ee maanta markii ugu horreysay si ku xora qabyaalad u codeeyey, ka codeeyey xaafado iyo degmooyin kala duwan, qofkii ay u codeeyeen in markaa la doorto. Madaxweynuhu arrintaa xil iska saaro. Runtiina madaxweynuhu dhowrkaa cishii tegey si mas-uuliyad leh, madaxweynenimo leh, odaygii qarankaa ayuu arrintaa u galay una dhamaystiray. Walaalkii Cabdiraxmaan, maayarkaygii hore, weli waa maayar, isagaa weli maayara, waxaan uga mahadnaqayaa in isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo, isagoo xaq u leh marka horena sheegay inuu han lahaa, inuu isaguna madaxweynihiisa codsigiisa ka aqbalo, oo runtii aniguba aan aqbali lahaa haddii madaxweynuhu uu iga codsado. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqayaa inuu danta Hargeysa ka horreysiiyey danaha xisbiyada, waayo markaad eegto arrintan siduu u maamulay, wuxuu u maamulay si lexjeclo leh, Hargeysa jacayl leh, madaxweyne dadkiisa iyo magaaladiisaba jecel. Waayo hadduu indho xisbi ku eegi lahaa, xaajadu halkan ay caawa soo gaadhay may soo gaadhin. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaya, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya. Cabdiraxmaan Maayer, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waxaad qaadatay go-aan geesinimo leh, waxaad ixtiraamtay madaxweynahaagii. Waxaa nagana noo farxada waa aragnimadaadii inaad golaha kula jirto ood nala joogto.
Waxaad insha Allah noo noqon doontaa odaygii golaha deegaanka. Iminka dewi kuma waxaad noqon doontaa odaygii Hargeysa, waxaad noqon doontaa maayarkaygii hore. Saddexdaa taytalna saddexdaba ixtiraamkooda waad naga helaysaa insha Allahu tacaala. Shaqo wanaagsan baynu wada qaban, waxaanu ka faa'iidaysan waaya aragnimadaada.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlaya kulankii ay isaga iyo maayirka caasimadda Hargeysa la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa bogaadiyey doorashadii dalka ka qabsoontay. Sidoo kalena waxa uu ka warramay kiisaska ilaa iminka soo gaadhay maxkamadaha ee ku saabsan doorashooyinkii waddanka ka qabsoomay ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waa kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan waa briefing yar oo aan idinka siinayno maadaamay doorashadii dalku ay si wanaagsan inoogu dhammaatay oo sharaf leh, natiijadiina hordhaca ahaydee ay guddiga doorashadu ku dhawaaqeen heer gobol iyo guddiga doorashooyinka guudba ay u soo gudbiyeen hay-adda garsoorka. Waxaan doonaya inaan briefing ka siino wixii dhinacayaga xeerarkii waajib naga saaran. Marka ugu horeysa horta waxaan u hambalyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ee u dhacday ee laga wada qayb galay ee hay-ado dastuuriyo dowladeed iyo dadweyne iyo cid waliba ay ka qayb gashay. Marka guddigii doorashooyinka ee qabto shaqo fiican qabtay, hay-adaha kale dastuuriga, amniga, garsoorka, madaxweynaha ugu horeeyo oo hadday dhaqaale tahay iyo wax kasta tahay, iyo shacabka Somaliland oo runtii muujiyey bisayl xagga doorashooyinka iyo inay nidaamka iyo dowladnimada ilaaliyaan. Waanu hambalyeynaynaa, waana arrin Ilaahay loogu mahadnaqo oo nimco weyna oo inay laga mahadnaqo ay waajib tahay. Marka alxamdulilah, arrintaasi waa arrin Somaliland oo dhan waa guul. Waxaa kaloo aan xoog ugu faraxsanahay in Somaliland dad badan ogaadeen ama ay hadday tahay cid dadkiisa sharaxay iyo cid walba in qofku xuquuqdiisa uu kula soo bixi karo siduu isu abaabulo iyo siduu u nidaamsan yahay. Taasina waa arrin runtii lagu farxo oo ay qarannimada Somaliland noqoto mid cid walba u furan oo qof waliba xaqiisa ka heli karo, laakiin ku xidhantahay sidaad u dadaasho, sidaad isu nidaamiso iyo sidaad u qorshaysnaato. Marka arrintaasina waa arrin lagu farxo oo ah waddan aan la kala xigin oo la wada leeyahay inay doorashadani caddaysay oo markii horeba sidaa ahaa, laakiin ay de wax weyn kasii tartay. Arrintaana aad baan ugu faraxsanahay. Markay timaado laba doorashay ahaayeen, midna waa deegaan, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaan ka tirsan. Markaa dacwadihii natiijooyinkii doorashooyinka deegaanka waddanka oo dhan waxaa soo gaadhay cabashooyin kooban. Maxkamadda gobolka ee gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay cabasho 7 8, adu 8 baa soo gaadhay, laakiin arjigii may buuxin shuruudii, marka wax dacwada lagama furin. Gobolka Sool oo kale waxaa soo gaadhay 4, iyagana intaanay ku dhawaaqin ayay eegayaan oo ay iyagana go-aan ka gaadhayaan hadday u qalantay haddii kaleba. Sanaagna waxaa soo gaadhay maxkamadda gobolka Sanaagna hal dacwada, hal cabashaa, iyadana intaanay ku dhawaaqin bay go-aan ka gaadhayaan. Horta wax cabasho ah oo yimi oo sida xeerku sheegayo, xeerka doorashooyinka guud uu sheegayo, maalinta lagu dhawaaqo 7 cisho gudahood inay kaalinta maxkamadaha gobolada soo gaadhaa may soo gaadhin. Kuwii soo gaadhayna arjigii shuruudda may buuxin, wax dacwadana kamay furmin. Sidaa awgeed waxaanu soo saarnay jadwalkii siday soo gudbiyeen maxkamadaha goboladu oo aanu u dirnay wasiirka daakhiliga, jadwalkii maxkamaduhu ay ku ansixinayeen natiijooyinkii degmooyinka, maxay ahayd degmo doorashooyinka ay ka tirsan yihiin. Marka already maxkamadii goboladu way bilaabeen. Saakoo kale waxa ugu horeysay Garadag, maxkamadda Garadag oo maxkamadda gobolka Sanaag baa timi, waayo maxkamadaha gobolada ansixinaya. Markaa degmo doorashada Garadag way ansixiyeen, Ceel Afweyn baa ku xigta. Markaa jadwalkiina waan idin siinaa, jadwalkaasaanu soo saarnay. Jadwalkaasi markaa maxkamadahana og baa laga siiyey, waana kay soo gudbiyeen iyagu. Wasiirka daakhiligana markaa waxaanu u sheegnay maadaama ay maxkamadihii taariikhaha ansixinayaan, isaguna inuu soo saaro jadwalkii kale ee fadhiga koowaad ee golo deegaano kasta, waana 20 degmo doorasho, fadhiga koowaad ee golo kasta si loo dhaariyo. Marka la dhaariyo xildhibaanay noqonayaan, kadibna wixii tallaabo ee kala duwan bay bilaabayaan, hadday isdooranayaan, hadday fadhiyadooda qabsanayaan, waxaasoo dham iyaga u taalla. Marka taana wasiirka daakhiliga waanu u dirnay, waananu siin doonaa jadwalka maxkamadu ay ku ansixinayaan. Wasiirka daakhiliguna maanta soo saarayay jadwalkii isaguna fadhiyada koowaad lagu qabanayey. Markaa taasi golaha deegaanka saasay u tahay. Meelahaana inta aanay dhaarin degmooyinka aan idiin sheegayna inta aanay ansixin ayay go-aan ka gaadhayaan oo ay dhammaystirayaan haddii Ilahay idhaahdo. Kaasi marka waa xaggii deegaanka.
Sida xeerka guud ee doorashooyinku sheegayo, golaha wakiilada isaga uu ka duwan yihi. Iyaga 14 cisho oo ka bilaabma maalintii lagu dhawaaqay ayay leeyihiin dadku. Marka 14-ka cisho wax yar baa ka hadhay. Cabashooyinkii waanu aqbalaynay maalmahan, markay soo dhammaystirnaan baanu idiin sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Marka iyagana markay dhammaystirmaan waxaa la eegayaa arjiyada ay soo qorteen musharaxiintii dhacay. Marka arjigu hadduu shuruuddii buuxiyo uu xeerku sheegayey, markaa dacwad baa ka furmaysa oo waa la dhegaysanaya. Hadduu arjigu shuruuddii buuxin waayana wax dacwada ka furmaysa, laakiin jawaab baa la siinaya, waxa la odhanaya arjigaagi muu buuxin, dacwadina kuu furmi mayso. Laakiin stagekii hore xaqa u lahaayeen maxay hayday? Stagekii hore xaqa u lahaayeen inay la aqbalo, la qaabilo, maxkamadooda ay yimaadaan, la dhegaysto, stagekaasay ku dhex jiraan. Marka arjiyada markaan ururino, arji kasta dacwadi kama furanto sida caadiyanba dee garsoorka lagu yaqaano. Waa la qiimeynaya, xeerkaa loo eegaya, xeerar kalaa loo eegaya, shuruuddii kalaa loo eegaya, habraacii baa loo eegaya. Marka arjiyada u qalma inay dacwad ku furan baa dacwad laga furay, waa la dhegaysanaya, deedna sida ugu dhaqsaa badan leh ayaa go'aan looga soo saaraya si doorashada golaha wakiiladu aanay deadline-ka sharci ama wakhtiyada sharci ee u yaalla ee xeerarku sheegaya aanay uga habsaamin. Sida ugu dhaqsaa badan uga soo saari doonaa. Marka kaasina waa wakiilada, waxaanan rajaynaa inaanay sida ugu dhaqsaa badan leh u soo afjarno.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay. Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaalna waxa aynu ku eegaynaa xubnaha sida gaarka ah uu u saameeyo isku buuqa marka uu la soo darso qofka bini'aadamka. Waxaynu ognahay in isku buuqu yahay xaalad la soo darsa bini'aadamka mararka qaar, taasi oo xubno gaar ah saameyn ku yeelata, waxaana ay sababtaa caafimaad darro ku timaado qofka bini'aadamka. Haddaba waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa qayb kale oo aynu kaga hadlayno isku buuqa ku yimaada qofka bani'aadamka ah. Qaybtii labaad intiinii dhegaysanaysay waxa aynu soo sheegnay ama tilmaan kooban ka bixinay saddexda meelood ee uu asiibo marka qofku isku buuqu ku dhaco. Haddaan in yar idin xusuusiyo, saddexdaa meelood waxay kala ahaayeen maskaxda iyo jidhka iyo qalbiga. Saddexdaa ayay kala ahaayeen. Maskaxda waxaynu nidhi wuxuu u asiibaa isku buuqu. Maskaxdu waa goobta ama xarunta fikirka qofka bani'aadamkii ka yimaado. Fikirkii ayaa wuxuu noqonayaa fikir qalada. Fikirka qaladkiina wuxuu inta badan keenayaa qorshe qalada oo hadafkii aad dejisanaysay hadaf qaldan buu noqonayaa. Hadafkii markuu qaldamo waxaa qaldamaya go'aan qaadashadiisa ama fulinta aad fulinayso. Marka waa saddex qalad oo isa saaran. Marka wax kastuu doonayo inuu qofkaasi qabto waxay ku dhammaanaysaa guuldarro. Waa marka isku buuqu maskaxda ku yimaado waxyaalaha uu keeno. Ta labaad uu keeno waxaa ka mid ah in qofku wax aanu kuu sheegin uu ku yidhaaho waa kuu sheegay, oo qaybtii xusuustu uu ay ku timaado in xusuustii ay sii lumayso. Marka xusuustu way luntaa oo ilowshuhu waa sunanka kowniguu ka mid yahay, qofka bani'aadamka waxbuu iloobaa. Hase yeeshee qofka weyn oo kale oo markuu qofku sii weynaado uu gaboobo, xubnaha jidhku way gaboobaan. Dee maskaxda bani'aadamkuna xubnaha jidhka ayuunbay ka mid tahay. Markaa sidii markii 40 jirkiisii ama 30 jirkiisii uu ahaa ma ahaanayo, oo dee xusuustii waxbaa ku dhacaya, oo waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga age related problems. Laakiin iminka baryahan dambe waxaa caalamka aada ugu soo badanaya in dhallinyaradii ay xusuustu ka lumayso, oo qofkiiba waxaanu kuu sheegin wuxuu koranaya waan kuu sheegay. Dabeetna maskaxdiisii sawir waxa ku jira ah inuu wax kuu sheegay, dabeetna jawaab buu kaa sugayaa. Marka dambe ninkii colaad buu kuu qaadaya. Marka la sii weydiiye la yidhaha war waa maxay oo dee murankii bato, ayaa wuxuu oranaya waxan waan u sheegay, qofkiina wuxuu oranaya waxba imuu sheegin. Marka dadka ay wada shaqeeyaan ama dadka ay wax wada dhigtaan ama xubnaha qoyska uu la nool yahay ayuu sheekadaa ku bilaabaa. Dabeetna dadkii waxay u qaadanayaan inaan qofku caadiba ahayn, waana xanuunada isku buuqu mashaakilka uu leeyahay. Dabeetna kalsoonidii ay ummaddu ku qabtay ayaa yaraanaysa. Kalsoonidii ummaddu ay ku qabtay ayaa yaraanaysa. Markaasaa sumcaddii uu ku dhex lahaa dadka uu la shaqeeya iyo dadka uu la nool yahay ayaa hoos u dhacaysa. Markaasa taas waxay keentaa baa la yidhaha bal inuu isku dayo inuu mar labaad kaalintii uu kaga jiray bulshada uu soo ceshado. Dabeetna laba noocunbuu qofkaasi noqdaa baa la yidhaha. In qofkaasi hadalka uu ku bato oo hadal fara badan uu sameeyo, uu is leeyahay aad wax ku kasbatid, taasina ay sumcadiisa wax u dhimayso. Hadalkiisaasina haddii loo fiirsado wax nuxuro badan uu leeyahay ma jirto. Ama dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa isku buuqaasi wuu aamusiyaaba qofka, oo dadka waxba ku darsan maayo, wuu ku dhegaysanayaa, wax alla wax jawaaba uu ka bixinayaa ma jirto. Haddii laga tegi waayo wuxuu bixinayaa jawaabo kookooban, waayo qofkani Wuxuu ku mashquulsan yahay isku buuqii maskaxda. Taa haddaynu maskaxda intaa kaga tagno, waxaan bal aynu u imanaynaa qaybtii labaad ee ahayd jidhka. Jidhka bani aadamka waxaa la yidhahdaa marka maskaxdu ay isku buuq samayso, labada meeloode kalena iyada ayuunba raad ku yeelataa ama saamaysaa. Haddaba jidhku waxaa la yidhahdaa marka isku buuqu ku yimaado, laba meeloodoo buu aad u asiibaa. Labada meeloodoo aad u asiiba waxaynu kusoo sheegnay wadnaha iyo habdhiska neefsashada. Wadnaha markuu asiibo, wadnuhu qaabkuu shaqaynaya baa isbedelaya, cadaadiskii dhiigga uu xididada ku marayay baa fara badanaya. Habdhiska neefsigana mashaakilka ku keenaa wuxuu yahay qofkii baa neef tuuraya. Neefta midna way naga soo noqotaa, midna waynu qaadanaa. Ta aynu qaadano waa oxygeenta uu dhiiggu qaado. Dabeete xubnihii ugu muhiimsanaa ayaa waxa ku yaraanaysa oxygentii, dabeete in jidhka mashaakil ku yimaado ayay u badan tahay. Waxyaabaha kale markaa jidhku waxaa la yidhaahdaa waa afhayeenka maskaxda, haddaynu af Soomaali caadiga ku sharaxno, oo jidhku waxaan uu kuu sheegaya, calaamadahan uu kuu sheegaya, waa calaamado uu kuugu tilmaamayo in xanuunka isku buuq uu ku hayo. Oo inagii hore oo soo tilmaano, waxaa la yidhaahdaa stress warning signals baa la yidhahdaa. Waa tilmaan jidhku uu tilmaamayo. Oo tilmaamaha maxaynu kusoo sheegnay? Waxaynu kusoo sheegnay in madax xanuun fara badan kugu imanayo. Oo hadduu madax xanuunkan kugu farabato, waa calaamad ku tusaysa digniina inaad ka war hesho inuu kugu soo jiro xanuunkaa isku buuq. Xanuunkaasi markaa madaxu waxa uu keenaya hurdo la'aan. Hurdada qofka baniaadamka wuu ku nastaa oo jidhku wuu ku nastaa, qofkii oo firfircoon baa soo baxa oo soo toosa oo daalka uu kaga nastaa. Laakiin hurdo aad ku daalayso ayay noqonaysaa tani, oo adigoo tacbaana oo daalan oo lagu moodaya in maanta oo dhan lagu eriyo baad toosaysaa. Taasina markaa waxay qofku waa calaamadda labaad ee qofku uu ku garan karo in stresskaasi kusoo socdo ama isku buuqaasi uu ku jiro. Waxa kale oo la yidhaahdaa waxa ku yimaada in qofka qaabkii uu wax u cunayay uu isbedelo. Oo waxaa la yidhahdaa change eating and drinking patterns. Qofku siduu wax u cunayay iyo siduu wax u cabayay ayaa isbedel ku imanaya. Waxaad arkaysaa qofkii oo saaka soo quraacday oo ama xafiis fadhiyo ka shaqaynaya ama oo haddana inuu wax cuno doonaya. Gaajun baa lagu sallidaya, mar walba inuu wax cuno ayuu doonayaa. Intii labada saddexda waqti u dhaxaysay intaba inuu wuxuun afkaa ku hayo doonaya. Dabeete miisaankiisii baa fara badanaya oo culays badan baa ku imanaya. Culayskaasina waa kaa dhow keena wahsiga iyo karaahada. Ama waxaa dhici karta dhinaca kale inuu cuntadiiba cuni waayo oo uu yareeyo oo qofkii uu caatoobo oo aad u dhuubto, dabeete dadkii ka agdhowaa ay su'aalaha ku badiyaan, taasina markaa iyadana cuqdad ka qaado oo isku buuqu ku bato. Waxaa markaa timaada in qofkaasi uu dadkii uu yaqaanoo dhan uu markaa sheekadoodaba uu yareeyo. Ta kale ee saddexaad waxaynu soo sheegnay inuu asiibo qalbiga. Waan soo yar koobaynaa, waqtigaynu doonaynaa inaynu la tartanno. Qalbiga ayaa, qalbigu waa meesha waxna laga jeclaado saynu soo sheegnay, waxna laga naco. Marka xiisihii uu nolosha u hayo o dhan baa lumaya, hadday shaqo tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday arrimo guri tahay iyo hadday qoys tahay, wixii oo dhan karaxsanaya, xiisihii baa ka lumaya. Xataa labiskii siduu labisanaya baa isbedelaysa. Wax kasta oo bani aadamku sheegaana wuxuu u qaadanaya wax isaga kasoo horjeeda in la sheegayo. Marka dabeecaddii qofka ayaa raad weyn ay ku yeelanaysaa. Waxa markaa yimaada baa la yidhaha qofku in dulqaadka ku yaraado. Qofka mar haddii dulqaadka ku yaraado, wuxuu noqonayaa qof damqanaya oo aad u nugul oo waxba xamili karin. Haddaynu si kale u dhigno, waa dadka la yidhaahdo way cadho badan yihiin. Haddaba cadhadu maxay tahay? Bal cadhadii baynu doonaynaa inaynu wax yar ka tilmaano. Cadhada siyaabo badan baa loo sharxaa, dad badan oo khubaro ah xagla badan ka eegay. Hase yeeshee waxaa la yidhaha cadhadu waa jawaab uu jidhku bixiyo marka saddex shay ay ku yimaadaan. Dadka qaar baa ka badiya oo ka dhiga afar iyo lix iyo, laakiin inagu waan soo koobaynaa, waxaynu ka dhigaynaa saddex. Qofku waxaa cadha ku timaadaa baa la yidhaha marka koowaad oo isagoo shakhsi weerar lagu sameeyo, qofka shakhsiyaddiisa wax laga sheego ayuu markaa difaaca gelayaa oo cadhoonaya. Taasi waa mid qofka cadha ku keeni kartaa la yidhaha. Ta labaad ee cadhada ku keeni kartaa waxa ay tahay qofkii oo la khiyaameeyo, ama ganacsato noqda oo waxay iskaga keeni jiraan, ama saaxiiba noqda oo hawla heshiis ku ahaada. Haddii khaayinima timaado qofkaasi inuu cadhoonayo dee shaki kuma jiro oo waa cadhoonaya. Ta saddexaad ee cadhada keentaa waxay noqotaa qofkii oo si xun loola dhaqmo, ama dadka la shaqeeya hala dhaqmaan, ama dadku la nool yahay si kale hawla dhaqmaane. Haddii si xun loola dhaqmana cadho ayaa timaada. Haddaba cadhadii ayaa waxaa la yidhaha waxaa loo qaybiyaa saddex. Mid waxaa la yidhaahdaa marka af Ingiriisiga lagu sheego, siyaalo kaloo kala duwanna Ingiriisiga way u tilmaantaa, laakiin sida ugu fudud waxaa la yidhahdaa waa expressing anger baa la yidhahdaa. Waa qofkii oo cadhadiisa si saraaxad looga jawaabaya, oo qofkii marka uu cadhoodo isagoo isku kalsoon Oo cadhadiisiina kontroolaya ayuu gar naqsanaya, wuu gar naqsanaya. Haddii markaa laga gardaran yahayna, dee xaalmarinteedii buu doonaya. Haddii uu gardaran yahayna oo waxan uu dhibsaday wuxuu isaguna si kale u sawirtay ay tahayna, gartiisii buu qaadanaya. Waxaana la yidhaahdaa waa ta ugu caafimaadka badan leh. Cadhada noocaasi waa ta ugu caafimaadka badan leh ayaa la yidhaahdaa. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa ee cadhada ah calm anger baa la yidhahdaa. Waa cadho qofku isdejinayo oo taa ka yar hooseysa, taa way ka yar hooseysaa. Qofku wuu cadhoonayaa, laakiin siduu u cadhoonayaa maaha si xad dhaaf ah, laakiin waa cadho isagu uu inta badan isku dayaya inuu liqo. Taasina markaa waxaa laga yaabaa la yidhaha nafsadiisa ayuunbay dhib ku keentaa. In yar kadibna wuu iska iloobaa oo waxoogaa mudda yar qaadataa baa la yidhaha taasi. Oo waa cadhada oo qofku uu markay waxoogaa hayso muddo ah ee in muddo ah uu ama dadkii ka yar go'doomo ama wixii markay maskaxdu ay xusuusataba uu yar xanaaqo, haddana in yar kadib way ka baadaa. Ta ugu daran waxaa la yidhahaa suppressing anger baa la yidhahaa. Waa cadhada qofku uu iscaburiyo ee uu liqo liqo ee uu qaato, uu jawaab bixin waayo. Marka dambe waxaa la yidhaha cadhadaasi way ku qaraxdaa. Muddo kadib waxaad arkaysaa qofkii oo qaylinaya. Hadda iyadoo muddaba ka soo wareegtay uunbaad arkaysaa qofkii ole qofkaasi ma arki karo, qofkaasi waan u cadhaysanahay, oo qofkii waxaa sameeyey saasaa laygu yidhi, hadal aan markaa loo baahnayn oo dee muddaaba ka soo wareegtay oo dadkii way iloobeen isaga, laakiin nabar ku shidan bay noqotay. Waa cadhada nooca ugu xun. Kadib wuu qaylinayaa, hadduu albaab xidhayo si xoog loo xidhaya, hadduu baabuur fuulayo si wuxuu u fadhiisanayaa si kale ah, waxbuu tuurayaa. Marka dambe Af Soomaali xumo, luqaddu doonaba ha ku hadlee, af xumo aan biniaadamku dhegeysan karin ayuu ku hadlayaa. Marka dambe waxaa la yidhaha intuu yar daalo ayaa waxaa ku yimaada dhaar badan. Iminka dadkeenna haddaad u fiirsato, haddaad qof salaanto, wuxuu ku odhanayaa khayr wallaahi, waa nabad wallaahi, waa la fiicay. Asbaab uu dhaartan meesha usoo gelinayo lama garanayo. Dad badan baad ku arkaysaa iyaga oo dhaartaa faraha badan leh wada. Marka waxyaabaha stresska ah ama cadhada faraha badan leh ay keento, cadhadaasi markaa qofka waxay ku keentaa baa la yidhaahdaa, haddii uu dad la hadlayo inuu diidaba inuu la hadlo ama uu si xun ula hadlo. Hadduu shaqaynayo shaqadii yimaado, si wanaagsan shaqadii uma qabanayo, wuu ishakranaya. Shaqo fara badan iyadoo u taallo ayuu shaqadii mar walba cudurdaar u yeelaya. Waxaa laga yaabaa inuu habsaamo had iyo goor. Marka dambe waxaa dhici karta baa la yidhaahdaa dadka uu la shaqeeya waxa ay yidhahdaanba inuu si kale u qaato. Dabeeta caafimaadkiisiiba waxaa la yidhaha dhaawac badan baa gaadha. Waa dadka aad maqasheen had iyo goor hebel bay murmeen oo hebel qofkii wuu dhacay ama wuu dhintay. Marka hypertensionka waxaa la yidhaha bay keentaa.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo inoo faahfaahinayay qodobkaasi. Waxaynu dhegaystayaal soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta qaraamiga ah ee Damaq, waxay inoogu luuqeynaysa fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Intaynu dhegaystayaal barnaamijkaasi mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Xasan Dayax iyo Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Halkaad qohontay way iqiiqdahayo, qofkahana harkuwan kaqariyahay, kaqariyahay, kaqariyahay. Indhaha qalbiga ka eeg mahafogo, waxaanay aharagu ogahagahay, ogahagahay, ogahagahay.
Banka hashiga kakalabsaday kakalabsaday kakalabsaday. Barihidoha waxbay bogsihiisahay ibahanoho markaan u baahnahay u baahnahay u baahnahay. Naftahayda habadhibaan kudahay calooshayda ku